Filinkan aa ujeedo 48-dii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada aad ayuu u qabsaday. Maladayda waa filin la falgelaya dadka Soomaalida iyo xiriirkeedu. Waxaan isku dayay bal inaan soo ogaado filinka, soona fiirsado qisadiisa iyo sidoo kale waxa uu ku tacalluqo iyo sababta sidaan oo dhan dadka dareenkooda uu la falgelayo. Ugu dambeyntiina waan soo fiirsaday filinkii, laakiin waxaan ka soo faa'iiday wax ka badan 6 faa'iido. Waana sababta aan rabo inaan barnaamijkan idinkula wadaagee. Soo dhawaada. Marka hore inta aan filinka daawan ama aan la socon, filinkani waa filin ka mid ah filimaanta Hindida, laakiin waa filin ka duwan qaabkii ay filmaanta u dhigi jireen, lana dhigi karo 100% filinkaani waa filin ka hadlaya dadka Soomaalida. Maladayda marka aan fiirsanayana waxaan is iri filinkan malaha qof Soomaaliya ayaa qorayba. Waa wiil iyo gabar jacayl ka dhexeeyo, laakiin ku jira nolosha ka hooseysa diilinta faqriga. Yacni waxay ka soo jeedaan reero labadooduba faqiir ah. Kolleejka ayay isku baranayaan, muddo 3 sanana way wada soconayaan. Intaa ka gadaal kolleejka ayaa usoo dhammaanaya, wiilkii waxa uu noqonayaa xoogsade oo bajaaj ayuu wadanaya, halka gabadhiina waalidkeedu ay kula dadaalayaan inay bal jaamacadda sii dhigato. Dhanka kale wiilkuna gabadha waxuu ka garab siinayaa in xilliga ay jaamacadda u socotana uu geeyo, xilliga ay ka imaatana uu soo celiyo. Sidoo kalena waxyaalaha yararka ee tasiilaadka aysan waalidkeedu u awoodinna uu ka kabo, maadaama isagoo uu shaqeeyo. Waxyaalaha qaarkood deyn ayuu kusoo qaadaya oo magaalada oo dhanba deyn ayaa looga yeelanaya. Xataa markii ugu horeysay ayuu taleefon usoo gadaya, hadiyahaana uu keenaya. Intaasoo dhanse waxaa hal bacaad lagu listay ka dhigaya markii ay asxaab ku yeelato jaamacadda, asxaab ah asxaabta magaalada hameenkii u baxa. Waxay yeelanaysaa saaxiibo gabdho u badan. Saaxiibadii hore ee iskool isla soo dhiga jireenna way iska fogaanaysaa. Kolka ugu horeysa oo ay dadkaas soo dhex gashana waxaa la leeyahay waad qurux badan tahay, laakiin quruxdaada maada soo bandhigin, oo dharka aa wadato iyo midabkaaga iyo waxaasoo dhan ayaaba ibir kaa dhigaya. Dabeedna gabadhii oo dhan ayaa la bedelaya oo dharkii iyo wixii dhan baa laga bedelaya. Meesha ay hameenkii seexan jirta, casharadeeda aqrisa jirtana magaalka ayaa loo wadayaa oo kalaabyada iyo baararka ayaa la geenaya. Aabaheed iyo wiilkii xiriirku kala dhexeeyana way kala talinayaan arrinta, oo waxay leeyihiin waddo qaldan ayaa ku socota. Xataa saaxiibadeeda qaar ka mid a ayay ku kala fogaanayaan, laakiin ayadu waxaa dhig uma dhigayso. Waxay leedahay horumarkayga ayaa ka xuntihiin, oo quruxdayda iyo dhaldhalaalkayga ayaa idin dhibaysa, oo waxaa rabtay noloshii hore oo daciifka ahayd inaan ku jiro. Yeelkadeeda waxay sidaa usii socoto, hameenba hameen usii joogto, gabadhii waxay baranaysaa wiil ka soo jeeda reeraha xoogaa lacagta leh, hadiyado badan, meelgeyn, baawar ku qaadis iyo sidoo kaleeto hadba meelka tuuris badan. Damac ayaa jiidanaya oo lacagta iyo waxyaalahaas iyo hungurigaas iyo waxaas baa la tegaya. Heer ugu dambeyn ay weyso mustaqbalkeeda oo gabarnimadeedii lagu ciyaaro, muuqaalana laga duubo, lana tuso saaxiibkeeda 4ta sano ee isla socday. Noloshii oo dhan ayaa kusoo irdixirmaysa. Wiilkii 4ta sano daba socday oo jeclaa wuu ka tegaya, sidoo kalena kii mustaqbalka uga ciyaarana wuu ka tegaya, oo waxay kusoo dhacaysaa meel cidla. Si lamida wiilka gabadha jecel isna waxaa jirta hooyadii oo dhagahala, laakiin si wanaagsan ulama dhaqmo, oo mar kasta oo ay rabto inay murugta la qaybsato ama aragta isagoo dhibaataysan, wuu iska fogeynaya oo wuu iska fiijinaya, maadaama aysan maqlaynin waxa uuba ka soo qaadaya wax aan jirin oo kaleeto. Ugu dambayntii isaga oo dhibaato ku sugan oo gabadhii waayey uu jeclaa ayuu haddana hooyadii weynaya. Waxa uuna ku soo harayaa nolol midda ugu xun oo ah inuu derbi jiifto. Haddaba filimku oo kooban waa intaa, laakiin maxay tahay faa'iidooyinka filimkan aan kala dhex baxay oo aan rabo inaan la wadaago? Waa ka koowaad waa caasinimada. Qofku haddii uu caasi yahay, waalidkiisuna uusan ku xirayn, lug lug uma qabanayso. Waana tan wiilkan ku dhacday, oo mar kasta hooyadii ayuu yasi jiray oo ka fogaan jiray oo caasi ku ahaa, uusan xiriir wanaagsan la lahayn. Dabeedna waxa uu ku guulaysan waayey wax uu 4 sano juhdi iyo dadaal ku bixinayay. Taa waa tan koowaad oo aan ka faa'iiday. Tan labaad waxa ay tahay talada waalidka oo la diido. Gabadhan mar kasta aabaheed ayaa la talin jiray, waxa uuna ku dhihi jiray qada bilaa lacaga ma jirto, ee gabadhii hadiidahan iyo waxaan lagu keenayo iyo meelahan lagu geynayo mustaqbalkaaga yarkaa ha ku weyn. Laakiin ayadu mar kasta waxay ugu jawaabi jirta, aabbo adigu wax ma fahmaysid, reebaadiye yar ayaa tahay, ee nadaa horumarkeena ka xun tahay. Aakhirkiina waxay noqotay inay nolosheedaba isdhaafi gaadho oo ay midi qoorta iska mari tagto, sababtoo ah waxaa ku dhacay wixii aabaheed kala talinayay. Tan saddexaad waxa ay tahay saaxiibtinimada xun. Gabadhaa markii ay jaamacadda gashaba waxa ay yeelatay saaxiibo gabdho ka waalay oo midabkeedii iyo dhaqankeedii iyo dharkeediiba bedelay. Heer markii ugu dambeydana ay kasoo duubeen muuqaalo oo ay baraha bulshada iyo sidoo kaleeto wiilkii ay xiriirka kala dhexaysaba ay tuseen. Halkaa marka faa'iidada ka hela waxay tahay saaxiibka xuni inuusan faa'iido lahayn. Tan afraad waxay tahay damaca iyo hunguriga iyo noloshaada markaa isku xirto. Haddii mustaqbalkaaga iyo damacaagu isku xiran yihiin, waxa aad weyn doontaa wax kasta oo noloshaada ku salaysan. Gabadhan waxa qaatay dhaldhalaalkii dunida iyo quruxdii iyo lacagtii iyo farxaddii maalmaha kooban ee la warwareejinayay. Waxa ayse ilowday qofnimadeedii iyo jiritaankeedii, waana tan meesha cidladaa dhigta markii u dambaysay. Sababtoo ah adduunyadu siima jirto, hantidu ma sii jirto, Adduunyo, lacag, wax ma sii jiraan, way dhammaadaan. Marka gabadhan maalmihii dhaldhalaalka iyo mustaqbalkeedii ayay isku xirtay, dabeedna waa tan meesha xun dhigtay. Tan shanaad waxay tahay jacaylka ama xiriirka muddada badan la wado. Wiilkan iyo gabadhan waxaa ka dhexeeyay jacayl 4 sano ah, kaasoo aan lahayn hadaf iyo xilli la isguursanayo ama xilli la wada aqalgeliyo. Soomaalida markaan oo kale waxay tiraahdaa hana hortii dafanaa jooga. Wiilkan intuu 4 sano suganayay gabadhan oo lahaa jaamacadda ha dhammayso iyo balukaada iyo waxsuu ka aaday, ayaa gabadhii oo dhan la dhaafsiiyey oo mustaqbalkeedii iyo gabarnimadeedii iyo wixii oo dhan la dhaafsiiyey, heer oo ka niyad jabo oo ka tago gabadhii oo intaa jeclaa. Marka waxaa halkaa ka helay jacaylka muddada badan la wado ee sanadaha la wado inuusan wax faa'iidaa lahayn. Tan ugu dambaysa oo laga yaaba inaad iga aragti duwanaatiin waxay tahay in faqriga iyo jacaylku aysan isku fiicnayn. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha oo lagu leeyahay deyntii aa wax ku baratay inaad xiriir iyo jacayl iyo adeegyo aad gasho, laakiin waxaan ku leeyahay faqriga iyo jacaylku iskuma fiicna. Marka hore wax tabco oo u noqo xataa qof shaqaysan kara oo noloshiisa dabari kara. Inaad ilowdo waalidkaa juhdiga ay kugu soo bixiyeen iyo muhiimadii adiga wax lagugu soo baray ama dadaalkan lagugu soo bixiyey ee aad bursi jacayl iyo xiriiro iyo howlo gashana waa wax laga fiican yahay. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinayso inaad jacayl la jisho, walaalow shaqo kale ku bixi oo shaqayso oo noloshaada maaray. Waxaa laga yaabaa inaad subaxii shaqo tegin, habeenkiina aad xiriir iyo jacayl iyo halow iyo qurux iyo beebi iyo sharaf aa waqtigu kaaga dhammaado. Marka talada aan ku siinayo waxay tahay, walaal macaana, juhdiga aad ku bixinayso xiriiradan iyo jacaylkan aad ku bixinayso wax kale oo ka mudan ayaa jira. Ugu yaraan waalidkaa ka ducaysa oo lugaha u riixriix, ayada ayaa faa'iido adduun iyo mid aakhiraba ka helaysaa.